Masjidkii Aliimaan oo aad og tihiin bilowgiisii, aniga iyo culimmada masaajidka annagoo meel bannaana fadhina oo le masaajidkana la aasaasayaa ee ka soo qayb qaata oon dhihi jirna, Ilahay waxaan ka baryaynaa xafladda furitaanka inaan isugu imaanno. Ilaahay waa ka uu noo xaqiijiyey, qad jacalahaa Rabbii xaqan. Xafladdii ayaan maanta u taagannahay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan qofkii fikir ku lahaa, qofkii duco ku lahaa, qofkii xoolihiisa bixiyey, dal iyo dibadba, taasoo caddaynaysa ummadda Soomaaliyeed sida ay markay isu tashatay wax qabsan karto. Masjidkan waa masjid jaamic ah oo degmada Kaxda laga furay. Macnahaas jaamic uu yahay ayuuna jaamicu yahayoo hadda waad u jeeddaan dadkii oo dhan ayaa isugu wada yimid, dibaddaa laga yimid, gudaha laga yimid, culimmadii, salaadiintii, dadweynihii ayaa ka soo wada qayb galay. Marka akhyaarta bannaanka nooga imaatayna waxaan ku soo dhowaynaynaa degmada Kaxda, soo dhowaada, Masjiduliimaan ku soo dhowaada. Akhyaarta dadka soo dhowaynaysa ee gudaha joogtayna, hawshii aad qabateen waad ku mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ku tusaysaa inay masaajidka jecel yihiin, oo haddii aad bannaanka u baxdo ad aragto maalan ama jiingada meel ku yaalla ama guryo yacni aan qurux badnayn, laakiin haddana masaajidkan waxay ku tusaysaa naftooda wixii ay jeclaayeen inay u hormariyeen oo ay masaajidka ay gelinayaan. Marka Ilahi subxana wa tacala ha ka abaalmariyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dad ka soo qayb galay. Insha Allahu tacaala wixii howlo ah ee masaajidka uu qaban doono iyo jadwalka loogu talagalayna gadaal ayaa laga sheegi doonaa. Waxaan leenahay, sida horeba loo tilmaamay, ka soo qaybgalkiina waa ku mahadsantihiin. Saasuu inoogu furan yahay Masjiduliimaan. Jazaakum Allahu khayr. Allahu akbar, walilaahi alxamd.